Meeshan dad taajiriin oo macno la'aan isuguma imaanayaan ee gabdhaha yaryaroo masaakiinta ah ayaan rabnaa in aan lacag u aruurino si ay ayaka wax u bartaan. Masaakiintana wax fiican ayaa loo aruurinaa. Waa inaad ka qayb gashaa barnaamijkaas.
Haye, maxaa dhacay?
Hoteelkayga hubka markaad keenayso, qofkaad la shaqaynaysa yuu ahaa?
Hadda cidna lama shaqeeya, arrintaasna way dhammaatay.
War weli maysan dhammaanin. Taabid ciidankiisa ayaa weerar igu soo qaaday, baskoolada madax bay iga saareen.
Seed u hadlaysaa? Baskoolmay madax kaaga qabtay?
Haa dabcan. Dadkaas cidda ay yihiin hal hal waanaad ugu sheegtaa aniga.
Dadkan u shaqaynaya Soomaaliya ka yimaadeen ee mahee dad halkan jooga ma.
Sideed ku dhigi kartaa middaan, uriya?
Dadkaas hadday ahaan lahaayeen, hoteelkaagay kugu imaan lahaayeen, lacagtaadana way kaa dhici lahaayeen. Dadkan ujeedkooda waa intaasoo keliya ee argudasho uma socdaan, ma fahanti? Taabid ciidamadiis hadday yihiin dadku soo weerar, waa iska caddaa canugiisa ayay u argudayaan.
Hadduu iga cadgoosana aniga, muxuu mar hore ii soo weerari waayey?
Ma aqaana taas, seen ku ogaanaya? I dhegeyso, Sarxad.
Aabbo ayaa ii badbaadiyey.
Maxaa ku hadlaya? Aabahina maxaa ka hosee?
Caawa haddii aan filin daawano, sidee u aragtaanna? Ii sheega gabdha, soo nooma daari karo? Walaashay, filin oo xabad lishkuridaa anoo daarinayaa, ani waa ka cabshanayaa. Yariisteeda sideen u daarayaane? Filin qosola ayaan isla daawanaynaa.
Aniga diyaar ayaana.
Aabo, qof ayaa imaaday.
Cabsanin adiga, hooyaa loo imaadana malaynaa. Teeda kale inaad cabsato maaha, annaga waardiyaa noo jooga soo maaha? Cid noo soo dhawaan karta ma jirto, xitaa cid wax kuu geysan karta ma jirto.
Aabe, waan ku baryaa, adigana is ilaali. Haddii wax ku soo gaaraan waad ogtahay, aniga ma noolaan karo.
Waan idin salaamay, caafimaadku cuna.
Soo dhowow.
Adeer, soo dhowow.
Mahadsanid boqoradeyda. Haye Khadra, maxaad haysaa gabadheyda?
Raashinkaa cunaynaa, kadibna filin shactara ayaan fiirsanaynaa.
Waa arrin wanaagsan, caafimaad igu cun raashinka.
Laakiin adiga waa wada hadlaynaa, iga raali noqdaya.
Hayaan, raashinka cun yariisteeda.
In muddaha kadib ayuu ku soo wacay aabe. Muxuu kuu sheegay? Arrintaas ayaa welwel igu haysa, aniga waan la yaabanahay. Madax ayuu iga cunayba odayga markaan, waan isku dhex yaacay anigoo dhan. Iya, meeshan maxaad ka samaynaysaa adiga?
Anigaa u yeeray, waa wada hadlaynaa, kaalay gudaha soo gala.
Cayfiir, aad balaaya kusoo riixaysa umaleha oo waxna waad ii qarqarinaysaa.
Waan ogaay markii horeba.
Waxaad ogeed ma ii sheegtida, waasbaxay.
Runtii Beeraag ayada wax walba way ogeed, gabadheedana taleefon ayay kala hadlaysay, wax walbana jiliin ayay ka ahaayeen.
Haya qayo, iyadu wax walbay ogtahay aan ku dhahay, laakiin anina ifahansiisi ma aad.
Idhigees, adiga waxaad fahmaysaa habeeraatee malan, wax walbana hore ayaan kuugu sharxay, macnaha sharxaad dadka soo weeraray. Runtii naagtaas Beeraag la dhahay ayada wax walba way ogeed, waxaana jiliin oo keliya ayay ka ahayn, macnaha gabdhahaas iyo faamilkeeda waxa ku dhacayo dhan way ogeed.
Ayd wax walba ogaanaysaan ku dhahay, maxaa yeelay iyada hooy waa moo qalbigeena leedahay.
Oo adiga sidaan ma doqon u tahay? Beeraag miyaa qalbi iyo waxyaabo naxariisa leh?
Waa laga yaabaa.
Waxaa jira nin xuno u soo laabto, Taabid ayaa la dhahaa, xidhiidhaa kala dhexeeya ayada.
Cafiiri, arrintaas waxaa loo baahan inaan ka fikirno.
Oo adiga miyaa fikirka hadlaayo?
Maxaa dhacay fikirka? Maxaa waqaan biniaadamiyan?
Adiga inaad fikirto maba loo baahnaba. Lo ayaa tahay, cooska aan kuu keeno waa inaad iska cuntaa, intaasoo keliya sameeye. Anigaa fikiraayo. Waxaana loo baahay arrintan inaan fahmo. Iska daa adiga, okay? Markaan wax walba ogaadane wax yar ma weydiinaya, suuqana gacanta ayaan ku dhigaya ayaan ku dhahay.
Suuq noocee ka warmaysa adi?
Suuqa sirta ayaan ka hadlayaa, doqon yahow. Ibirkaaga ayaa tahay, hadda ayaan ka bilaabaya ibruu.
Haa Tulaan, hooyada iyo habahayga xaaladooda ka waran?
Runtii wax akhbaara hooyadaa kaagama hayo, wax way ii sheegi weyse, laakiin walaashaada akhbaar kaaga hayaa.
Maxaa dhacayna?
Walaashaada maanta waa la soo weeraray. Aabbahaaga hadalkiisa meel intaad iga dhigtid, runta haddii aan kaala hadlane, familka walaashaada dhammaantooda way dhima rabeen.
Soo weeraray? Hadda ii sheeg bal, walaasheeda iyo familkeeda ma fiican yihiin? Xaaladooda ka waran?
Way fiican yihiin ayaga, isdeji. Laakiinse dhimasho ayay ka badbaadeen runtii.
Hooyo, cawada ma kula saaxa karaana?
Waa ila seexan kartaa gabadhayda. Ilaa arrinta kale aan kaaga sheegaya waa ila seexan kartaa.
Maxaa waa arrinta igala hadlaysid?
Gabadhayda, wax saas u weyn ma ahan. Keliya waxaan u baahnahay ra'yi inaan ku weydiiyo adiga.
Caadi waa hooyo, ii weydii. Maxay tahay nimantaas? Ii sheeg.
Gabadhayda, aabbahaaga Seynab ayuu guursaday. Bal ka waran anigana nin kale haddii aan guursado gabadhayda?
Waa qosli lahay hooyo.
Run ayay iga tahay.
Sideen u guursanaysaana? Aabbaha Seynab wuxuu u guursaday khatar sida u koriyay hooyo, ma fahamtay? Labadaas si caadi isku guursadeen.
Ahaa, anigana sidaasoo kale ayaan guursanayaa.
Hooyo, sidee ku guursanaysaana? Ma guursanaysid hooyo. Haddaa guurs aniga waa kaa tagaa, hoosteela tagaa, wejigaa dambana ma arki doontid. Mar kalena hortaada soo istaagayay.
Aa, gabadheeda quruxda badneed, isdeji, waxba ha xanaaqin, waan ku tijaabinaa oo keliya.
Hooyo, ha i tijaabinin aniga.
Gabadheedii, waxaan u baahnaa arrin kaloo jirta in aan kaala hadlo, midaasna muhiim waaye. Aabbahaaga markii uu i furayay sharafteyda anigoo badbaadsanaya ayaan ka soo tagay. Wax lacag lalahana ma weydiisanin. Asiga intaas ayuuba ka faa'iidaystay, anigana waxaanba ogaaday doqon in aan ahay. Xaqayga inaan ka qaato ayaan rabaa. Haddii aan ka qaado, Seynab ayaa xaqaas qaadanayso.
Hooyo, fiiri. Seynab aabbeega lacagtiisa waxan ma ugu jiro.
Ayadaa waxyaabahaas kaaga sheekaysay. Bini'aadamka oo dhan gabadheeda lacag way jecel yihiin. Mideeda kale, waxaan u baahnaa aabbaaga dacwad in aan ka gudbiyo. Hay adiga garab ma i siinaysaa? Micnahayga markhaati ma ii noqonee?
Hooyo, maxaa markhaatiga ka hadlaysid?
Waxaad dhahaysaa hooyada intay koomada ku jirtay Seynab iyo aabbee waa isla seexdeen, intaasoo keliya.
Hooyo, adiga aabbee dhexdiin inaa gala ma rabi.
Gabadheeda, waxaa aragta oo keliya ayaa sheegaysaa, wax kale ma jiraan. Gabadheeda, saxankan ma ii samayn kartid miyaa?
Ninka markuu teleefonkii ii dhiibay, aabbo codkiisa ayaa maqlay. Wuxuuna ku dhahay, wiilkayga. Wiilkayga. Sannado badan kadib. Wuxuu igu dhahay anigoo nool cid ku taaban karta malaha.
Okaaday walaal, siduu ku ogaaday arrintaas asaga? Ii sheeg marka hore. Ciidan ayuu si dhaqsa u soo diray, soo moogidna?
Waa midaan la yaabanahay. Xaraamigaas wuxuu ii yidhi xaabsan wiilkaygii. Asaga le amaad la kulanta adiga.
Maalinka aabbayaashaan la kulma waan is aragnay, sidoo kale raashinna waan wada cunnay labadeena. Seed u hadlaysaana Sarxaad? Sidaad adinka aabbahay u necabtihiin si lamid ah ayaan anigana u necbahay. Isku mid ayaan nahay anagoo dhan.
Annaga iyo adiga isku mid ma nihin. Khiyaanoolo ayaa tahay wariya, aniguna daacad ayaan nahay. Sahraad adiga dartaada ayuu naftiisu waan rabay maanta, hayloobintaas.
Bes iska dhayaaqay. Ninkan wuxuu doon ha ku hadlay, iska daa walaal. Aniga arrintan lug kuma lihi yaaqay walaal.
Waa waray, ma arkaysaa walaal, daacad ayuu iska dhigayaa, nacas ayaa tahay.
War heedhe, adiga hoteelkiina ganacsi sharci darro ayaad keentay. Dadkaad adigu la ganacsanaysa ayaan waxaa ka dambeeyay Sahrad, maadaama uu ka hor yimid ayay u soo weerareen.
Atan adamın ben ağzını topla.
Yeter.
Walaalkaygu wuu saxan yahay. Arrinkan shaqo kuma lahan asaga.
Sağ ol Serhat.
Horta aabahayga markii ugu dambaysay intuu ku noolaa ii sheega balshadaankaas.
Rusya'daydı değil mi?
Güya inşaat işleri yapıyordu. Sonra ortadan tamamen kayboldu.
Kim bilir orada kim?
Haddase iyuu la shaqeeya asaga? Sahrad, soo lagama yaabo qorshe inay tahay uu doonayay adiga inuu kugu soo dhowaado, in ciidankan asaga uu soo dirsaday, kadibna adiga uu ku badbaadiyey si adiga aad ugu naxariisato.
Arrintan arrin kale ayaa ku hoos duugan.
Aabba inuu ninkan la shaqeeyo ayaa laga yaabaa.
Serhat, bunu daha fazla içirme. Belirli bir yerden sonra paranoyaya bağlıyor.
Been miyaa sheegaya? Been miyaa sheegaya? Aabbe dabcigiisa adiga ayaa leh. Markii lagu arkana in khiyaanada isaga ka barta ayaa loo malaynaya.
Olsun. Ulan cezaevine girerken annem demedim ha? Tam babasının oğlu diye.
Besar iyo gacanteeda ayaan kugu dilayaa. Been baad sheegaysaa waryaa.
War naga joojiya. Waqti annagaan isdagaalno lama jooga hadda. Aabbayna nagama dheero. Nolosheenna ayuu dib ugu soo laabtay.
Ulan bütün çocuklar akşam babaları eve gelsin diye beklerdi. Ben gelmesin diye dua ederdim.
Habeenkii fiid hore ayaan sariirta ku carari jiray wejigiisaan u arkin.
Laakiin aniga ma seexan jirin. Ilaa isaguu ka seexanaya waxaan ka cabsanaya hooyo dhibaato inuu u geysto.
Hadda wuu soo laabtay.
Ne istiyor bu senden?
Middaas ma aqaano. Hotelkayguu faraa la soo galay.
Yaa.
Wadajirkeenna wuu dhammaaday markan.
Nasıl yani? Serhat.
Sahrad, walaalkeyna ayaa ku khiyaamay adiga.
Jaaniskii ku dambeeyey ayaan ku siinaya hadda. Maadaama nolol dhib aan ku soo wada kornay. Jaaniskan ka faa'iidaysa marka.
Haye walaashay.
Haa abaayo, sidee tahayna? Tula ayaa iisoo sheegtay adiga familkaagina halis gasheen, xaaladiina ka waran?
Mahadsanid abaayo, laakiin hal mid ii sheeg bal. Naagta saruufiyaanta ah ee Tuley la leeyahay miyaad adiga saaxiib ka dhigatayna? Ii sheeg bal walaashay, maxaa kaa qaldan? Ma waalatay?
Maya abaayo, yaaqay qofta aniga xiise uma qabo. Keliya waxaan ka doonaya xaaladda familkayga iyo xaaladaada inay iisoo ogeysiiso. Abaayo, adinka ayaa idinka fikiraayo. Aniga maxaa saa igula dhaqmaysaan? Maxaa ii ka helaysaan? Ii sheeg. Xaaladiina iyo xaaladda familkayga ayaan ka walwalaaya abaayo.
Murugta adiga aad noo geysata mid ka weyn inay noo dhimantaha uma malaynayo, marka familka ha ka walwalin.
Boşa çıkarmayacağım, merak etme.
Waan ogaataa.
Kan sudan koyudur derler. Kardeş kardeşi öyle bir kalemde silemiyor işte. Serhat'la barıştık. Merak etme. Siz de yakında Ebru'yla barışırsınız.
Waxaan qaban lahaa aniga marnaba inaad ii tilmaamto maaha.
Sahrad, ma ilowday ninkan waxa uu sameeyey? Waan ogahay waa aniga walaalkeena, laakiinse waa khiyaanoole, waa xaraami, waa la wajiile. Sidaad u caafin kartaa? Sidaad shaqada hoteelkaad ugu soo celin kartaa?
Aniga ninkaan ma cafinin. Inaan cafinin lagama yaabo.
Hadda waxaad samaynaysa maxay ahaayeen marka?
Waxaan u baahanaa ninkan cidda la shaqeynaya iyo waxyaabo uu damacsan yahay inaan ogaado aniga, okay? Sidaas darteeda waa inaan hoteelkan ku soo celiyaa. Halkan markii aan ku soo celiyey kadibna asagaa faraha la soo geli doona hawsha.
Oo hadda sirtiisoo dhan waa ka warhaynaynaa, soo maahana?
Xitaa waxaan fiirinaynaa tallaabada uu qaadaa iyo cidduu la heshiinaya iyo cidda kaleba.
Idhegeyso Sahrad, hal mid iga ballanqaad, walaalkayga ayaa tahay. Arrintan markaad ka salgaarto keligaaga faraha lama gelaysid. Waan wada dhimanaynaa labadinnaba.
Aniga igu daa.
Hadda waan sii baxayaa.
Waxaan ku wada hadalnay Zaynab ha u sheegin. Aniga adigoo keliya waa inay naga dhexeeyaan.
Hoteelka ayanu isku arkaynaa. Habeen wanaagsan.
Jihaan waad cafisay soo maahan adiga?
Ahaa, waan cafiyey. Hoteelkan dib ayuu ugu soo laabanaya.
Ibruu oo keliya ayaa meel cidlaa ku soo dhacday. Alla, maxay doqon tahay midaas. Gabdhaha wayna sugayaan, nakeena filanka la daawanay.
Mustafa.
Maxaa dhacay?
Okaade. Lacag horumaris ayaa lii soo siiyey maadaama Taabid lacagtaa u geynaysid, tanna waa kusii daraysaa.
Mahadsanid.
Intaan way ku filan tahay soo maahan?
Kuma filna, laakiin aniga waxaan u sheegayaa inta hartay inaan gadaal ka bixinayo.
Waayahe, Taabid arrintaas ma ogolaanayaa?
Ma aqaan aniga, laakiin diinta waan iska bixinayna aniga. Ma cararayna soo maahan?
Waayahay.
Weli ma aadan bixin miya adiga? Ii sheeg.
Haddayaan baxayaa hooyo, habeen wanaagsan.
Soo kuma dhihinna bannaanka Mustafa adiga marnaba kulama hadli kartid? Seed ula hadashayna ii sheeg.
Arrin muhiimaa rab inaan u sheego, iga raali noqo.
Waxaad u sheegi rabtaa hadda kadib gudaha ugu sheeg.
Waayahay.
Jihaani, adiga goormeed isfuraysaane?
24-ta bisha ayuu dhahay.
Waad hubtaa soomaan furinkan wuu dhacayaa?
Ahaa, isla maalintaas ayaan kala tagayna ayuu dhahay, maxkamad way ogashahay.
Khayr Ilaahay ha ka dhigo.
Adiga haddii aad i weydiinaysid Jihaan haddii oo ifuro kadibna Ibru uu guursanayo, waan ku baryaa waxyaabahaas ha i weydiinin. Aroos iska daaya, ninkaas inay u dhawaato xataa ma ahan. Ninkaas gabadhaada ka cesho.
Mar hore ayayba ka ag dhowaatay ayada. Balaayo kaloo dhiman oo haddeertaan ii sheegayso miyaa jirto?
Haye gabdho, aniga daangada waan soo diyaariyey.
Cabitaanka ayaan soo diyaariyey.
Mahadsanid walaal Sharxaad.
Caafimaad ku cab.
Mahadsanid yaa.
Hoo gabadheeda, hoo.
Mahadsanid, aabo.
Zaynab.
Huwa ware, mudane Sarxaad, waaba iga naxisay.
Meeshan keligaaga maxaa ku fariisiyey?
Hurdo ayaa iga soo dhici weysay. Biyo ayaan soo raadsaday, macnaha oon ayaa i qabtay, sidaasaan u soo baxay.
Hurdaa kaa soo dhici weysa, soo maa?
Mhm.
Meel miyaa ku xanuunaysa?
Maya, sabab?
Maxay yihiin waxaas?
Maalinta jacaylka adduunka ayaa soo dhow, magaaladana waxaanoo kale ayaa lagu iibinayaa. Bokis guduuda oo sida Talyaaniga wadnaha loo sameeyey.
Maalinka jacaylka adduunka maalin qaas muu kuu yahay adig?
Haa, dabcan, maalin qaas ayay ii tahay, 14-ka Febraayo. Sanad walba aniga waanba ku tashtaa maalintan oo kale. Ma aaminaysid soo maahana adiga, laakiin dhabay iga tahay, maalin walba waan ku tashtaa aniga.
Sideed ugu tashanaysaa waayihi? Qof adiga kuu qaasaa ma jiro, soo maahan?
Haa, dabcan. Waan haystaa, wuu jiraa qof ii qaasa. Hooyadayda waaye. Runaantii aad ayaanu jeclahay. Qofka ii qaaskaana waa hooyo. Mar walba maalintaan la gaaranay ayada ayaan u imaan jiray, hooshana waan la qaban jiray. Sidoo kale ayada ayaan la sheekaysan jiray waqti walba. Hay, adiga maxaa u maleynaysayna ii sheeg bal. Inaan boyfriend leeyahaa, hadiyo uu ii keenaayo, ii soo dhowaanayo, sidoo kale laabta uu ii gelinayo, ubaxna uu ii keenayo, haye.
Haddii aan jaanis heli lahaa, waan kuu samayn lahaa.
Waan ogahay, dabcan waad ii samayn lahayd anigana. Gabdho badan ayaad hore ugu soo samaysay oo xaaskaaga ay ka mid tahay, sidoo kale ubaxyo ayaad u geysay, soo ma aha? Hooyaday fiyooraha ayay iibisaa, waxaana suurtagala adiga fiyoorayaal badan hooyo inaad ka iibsatay. Sidoo kale wax macquul ah inaa aniga iga iibsatay, maxaa yeelay inta badan anigaa iibin jiray.
Midaas maysan dhicin.
Ma hubtaana adiga midaas?
Haddii aan ku arki lahaa, weligeyga kuma aanan iloobeen.
Habeen wanaagsan, mudane Sarxaad.
Macmiil, isku day muuqaalka inay dhammaysato. Waxaa kuu sheegi doonaa musalsalo aad u fara badan, aadna u macaan iyo meeshaad ka daawan lahayd. Musalsalkan Naagina la dhahaa, season 7 hadduu socda, waa musalsal mas ah, aadna u xamaaso badan. Musalsalkanna Saaruuba la dhahaa, waa musalsal aad taqaanaan, aadna u macaan. Musalsaladan tiradooda 40 musalsalay gaari doontaa. Isku day inaad muuqaalka dhammaysato, meeshaad ka heli lahaydna waa kuu sheegi doonaa. Musalsalkan wadooyinka kulmay baa la yidhahdaa, waa Hindiga ku dhex jira, musalsalada Hindiga. Hadda Rafaad iyo Raaxo imlihi musalsalkan. Musalsalkana muwaanihi musalsalka Seebka. Musalsalkana Rajada Jacaylka la dhahaa, waa musalsal isagna aad u fiican. Musalsalkana waxaa la dhahaa Sidee Baan Ku Helay Jacaylkaaga, waa musalsal Hindi ah. Musalsalka kale waxaa la dhahaa Maana Kaho Pyaar Nahi. Musalsalka kalena waxaa la dhahaa Jacaylka Dhibaatadiisu Maxay Tahay. Musalsalka kalena waa Jacayl Xad La'aan, musalsal aad ula socotaan, aad u daawataan waaye. Musalsalka kalena waxa weeye Nacaybku Xubbiga Bedelay. Musalsalkan waa maxaa loo yaqaana xiriirkan. Musalsalka kusii xiga waa Qadarka Walaalaha. Musalsalka kusii xiga Fishkaaniya, gabadhii buugga ahayd waa. Musalsalka kusii xiga waa Qof Uu Luunsaday Caashaq. Musalsalka kusii xiga waa Xayaatul Qalbi. Musalsalka kusii xiga waa Birniiti. Musalsalka kusii xiga waa Daruuraha Da'idoona, musalsal aad u macaan, aadna u xamaasad badan, gabar la khiyaanayo, dalka dibadiisa la geynayo, kadibna laga dhuumanayo, dal la guursado. Musalsal aad u xamaasad badan, dadkuna aad ula socdaan waay. Musalsalada Hindiga xaga ka baxnay. Turkiga waxaa horeeya waa Howlgalka Sirdoonka, waxaa kusii xiga Daban Jacayl, waxaa kusii xiga Riyada Ashraf, waxaa kusii xiga Riyadayda. Macmiil, musalsalaadka kuu sheegi doono, musalsalada la socotaa kuweena daawataa, commentka noogu soo qor. Musalsalka kusii xiga waa Ubaxa Dembiga. Musalsalka kusii xiga musalsalka la isqasbaayo, jacaylka la isku qasbaayo, Badda Madow. Musalsalka ku xiga Cadgoosi oo musalsal aad u fiicana. Musalsalka ku xiga Cuqdadii Jacaylka oo musalsal aad u macaan ah. Musalsalka kusii xiga waa Elwey Bragmaa. Musalsalka kusii xiga waa Toga Dabaylaha. Musalsalka kusii xiga Bahaar. Musalsalka kusii xiga Magaalada Fog ee musalsalka dagaalka ah. Weli waxaan ku jirnaa waa musalsalada Turkiga ah ee lagu turjumo dhammaan istuud Muqdisho oo dhan. Musalsalka kusii xiga waa Kurulus Cusmaan ama Kurulus Orhaan. Musalsalka kusii xiga Ismaandhaaf. Kusii xiga waxaa tahay Wadankayga. Musalsalka kusii xiga Walaalaha ee musalsalka la is adoonsanayo, walaalaha la adoonsanayo. Musalsalka kusii xiga waa Dhaxal Sugo. Musalsalka kusii xiga Qoys iyo Qadar oo musalsal aad u macaan ah. Musalsalka kusii xiga Salaaxudiin. Musalsalka kusii xiga Deha ee musalsalka taajirka ah. Macmiil, hadda waxaan u gudubnay waa musalsaladii Jiniiska ahaa iyo musalsaladii Bakistaanka ahaa. Musalsalkaas waa The Nice Guy iyo sixirkii gurigii sixirka ahaa oo musalsal Jiniis oo sixir ah. Musalsalka Dokimari waa Bakistan. Musalsalka Hombras isaguna waa Bakistan. Macmiil, intaa musalsal keebaad la socotaa, keebaad xiisanaysaa? Macmiil, haddaa ku idhaahda ka waran intaa musalsal oo kusoo sheegay, haddaa dhawada oo soo gashan dhahdo musalsaladan toddobadii studio Muqdisho ku yaalo dhan bay ka baxaan. Laakiin haddaa ku idhahdo karo musalsaladaasoo dhan waa kusoo koobnay, musalsaladaasoo dhan hal meel baa isugu kaa keenay. Macmiil, waxa intaasoo kale dheeri ku ah waa qaybta filimada. Qaybta filimada free bay ku tahay, wax lacaga lagama qaadayo, free baa lagugu darayaa. Waxaana kuu soo dhigan musalsalada dhammaaday. Musalsal dhammaaday ma doonaysaa? Musalsal dhammaaday maskaxda ma ku haysaa magaciisa? Musalsal dhammaaday ma raadinaysaa? Ama musalsal ah horey baa ugu jirtay marabta inay ku ceshato? Musalsalka dhammaaday waa isoo weydiinaysaa keliya. Macmiil, tan waa big chance, waa fursadii ugu weyn oo aan sameyno ama chance ugu weyna ama discount ugu weyn aan sameyno. Marka macmiil, fadlan isku day inaad ka faa'iidaysato. Aad diyaar tahay, waa kanaa lambarka shata ku qoran, lambarkan WhatsApp waaye, lambarkan laga soo xiriir, hadda kusoo sii deynaynaa. Soo dhawow, macmiil.